Taariikhdu ay tahay 7da Oktoobar 2025, waxaa laba jirsaday dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo xogaga Xamaas ee ka socda Marinka Gaza. Maanta oo kale 7dii Oktoobar 2023 ayay ahayd markii xogaga hubeysan ee Xamaas aan weerar hore noociisa loo arag ku qaadeen dhulka Israel xooga ku haysato ee haatan loo yaqaan koonfurta Israel. Weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii Xamaas waxay ku dishay ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 1200 oo askari, waxaana sidoo kale Xamaas ay weerarkaasi kusoo qafaalatay boqolaal kale oo Israa'iiliyiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii Gaza iyo meelo kale oo ka mid ah dhulka Falastiin ka geystay duqeymo iyo dagaalo lagu dilay dad tiradoodu ka badan tahay 70,000 oo Falastiiniyiin ah, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, 2 sano kadib weli ciidamada Israel kamay sanadkan ciidamada Xamaas, waxaana labadaasi sano ciidamada Israel ay xasuuq ba'an ku hayaan dadka rayidka ah ee ku nool Gaza. Israel waxay dagaalkan 2 sano jirsaday kala kulantay guuldarro istaraatiiji ah oo militari iyo mid diblomaasiyadeed, waxaana dagaalkani si weyn uga hor yimid dalalka adduunka. Waxaana arrintaasi ka dhashay in dalal badan oo reer galbeed ah ay dowladu aqoonsadaan Falastiin, taasi oo wadnaqabad daran ku riday Israel.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.